Berrito hore wixii ka soo baxa. Dee dhulka horte waa dhul rag baa iskala dhulka cira ma laha. Cira de Garxajis horta dhul iskuguma jiro, magaca waynu wada leenahay, laakiin nin walba deegaan buu leeyahay. Laakiin nina nin dee martuuga maaha, nin walba waa gurigiisii. Haddana saa marka loo eego, dee nin walba meeshu degan yahay nin baa kaga dhintay. Way iska yartayba Garxajis dhulkooda intaan rag kaga dhimanin. Dee wixii hore dhacay way dhaceen, laakiin tan imanka ah arrintan horta wax fiican maaha. Siday u eg tahayna waxay u eg tahay rag baa waxaan dabada ka wado, maxay hetay isaga horboodaya, waa raggii xukuumadii hore horboodi jiray. Isagu awood wuxuu leeyahay, waa madaxweyne, wixii la dhahaa naga daa inuu daayo. Talabaadee kale reer dhan baa la rabaa Itoobiya in la geeyo, horta wax la qaadan kara maaha. Dad dhan in la barakiciyo, dee dadku maaha Xabashi walaalo. Cabdiraxmaanna xabashidii wuxuu kala garanayay Abakar Muuse halkaa degan qaybtii iyo inta degan halkaa Daawud buu kala garanayay. Marka xalay adeero horta annagu Oraman maanta la noqonay sidaad noola badheedha weeyaan, dee hadal waran kama rays. Annagu horta Oraman kula ekaanay, waxaanad ku tala gashay deegaankayga dadka degan inaad raaftid. Labay mid naqani, inaad naga xishootid iyo inaad naga baqatid. Intaasaa naada kaga baxaya, waana mahadsanta.
Waay Tumba, soo dhowow.
Horta waan islaamayaa caaqil, adiga iyo hablahan adeerkana ee Tolmoon iyo Kushkush iyo asxaabta kale iyo dadka kale ee ay nagu xidhan qolkeennaa ku xidhan. Qolkeennaa habeen walba ugu yaraan 200 oo qof baynu abaabulnaa oo wacyigelinaa oo caqligooda aynu waxu sheegnaa. Bulshadana ninka baraarujiya ayaa isbeddelka ka qayb qaata oo keena moogti. Haddaad aragto qof maalinta Jimcaha ku xasuusto ku yimaada, waxaad ogaanaysaa qofkaa inaanad ahmiyad badan aanad agtiisa ku lahayn, oo maalinta uu jaanis oo dhan leeyey ee shaqooyin kale oo u muhiim aanay jirin uu ku xasuusto. Marka waxaad ogaanaysaa inaad ugu jirto bulshada halka ugu hoosaysa. Haddaba tolkeen Ciidagale waxaan leeyahy, nimanyow, maanta Cabdiraxmaan maalinta uu ina xasuustay ee uu inoo imanaya waa Jimce. Waa maalin odaygu maaweelada uu ka dayo marba halkii nafis siyaasadeed leh. Jimcayaasha kubad buu ciyaaraa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa loo keenaa dadka caa'iladiisa oo uu salaamaa. Waxaa laga qariyaa wax alla wixii muhiima ee shaqo qarankani u baahan leh waa laga qariyaa. Haddaba waxaad ogaataan berrito in laydiin soo dibira dhacsi tegayo, mashruuca loo socdaana inaan mashruuc xaqiiqo oo maxaanku idhaahdaa ku salaysan inaanu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa nimankaanu tolkan ee Garxajis ee Daawud, nimanya waxaa ogaanaysaan meeshan shirkaddan Pharo Foundation nin Ciise Muuse abaa iskale. Horta runta dadka lagama qariyo. Pharo Foundation companygan la idhaa ee banka la wareegaya, inaadeer waxaan ku odhi waxaa le nin Ciise Muuse. Dadka Garxajis ee Ciidagale iyo Habar Bale ee hor socdaa, inaad gaaladu waxay ku yeedhaa waa sugar, waxa la yidhaha sugar coated personalist baa la yidhaha. Waa dad sida shig ha inaadeer waa dad shignidu cuntada intay markaad cunto cunayso, inaadeer wax soosa in lagugu daraa. Soosku waa wax yaroo aad u yar bay ka yihiin cuntada meesha taal iyo cidda meesha shaqada qabsanaysa ee la wareegaysa faa'iidada qaadanaysa. Inaad waa ninkaa Ciise Muuse Pharo Foundation le ee Aadan Ciise ee reer Cadaawa, ma garatay? Inamadeennan Ciidagale ee hor socdaana inaadan shigni unbay ka yihiin, wax yaroo guudkooda loo dhiibay. Ciidagale oo tolkayna waxaan ley waan ku maqlayaa.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ma ka xidhayabaa shirkadaas, ma ka xidhaysabaa?
Waa shirkadda loo xidhayo, waa shirkadda loo xidhayo. Eeg, shirkadda xidhaysa waxa la siiyey, anaa kuu sheegaye, Caaqil Jaambiir iyo waxa la siiyey, ma garanaysaa, Axmed Cismaan Caddagude ayaa la siiyey inay iyagu meesha maxaan ku dhaha siliiga ama taarka inay ku wareejiyaan. Riigagga cidda meesha qodaysa ee la siiyeyna inaar waa nin kaloo isaguna maxaan ku dhahdaa, waa nin kaloo isaguna Abokor Muuse, magaciisi wuu iga maqan yahay. Laakiin shirkadda meesha la wareegaysa mashruucanna waxaa lagu soo qaatay 200 oo milyan oo dollar.
20 milyan oo dollar baaba dowladda Somaliland gacanta laga gelinaya. 180-ka milyan ee kalena inaadeer wuxuu faryaro bidixi buu ka baxay, ma garatay? Kombaniga meesha la wareegayna waa Pharo Foundation. Xafiiskiisu Jigjiga Yar buu ku yaallaa. Nin Ciise Muuse abaa iskale, maareeyihiisa guudna waa nin Jibriil Abakora oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, ma garateen? Markaa nimanka aanu tolkanay waxaan u sheegaynaa waar ciidagale.
Maaha walaala sidaas, laakiin meesha horta banka waxaa loo xidhayaa Carab baa loo xidhay, xoolaha lagu naaxinaya. Horta waa naaxinta xoolaha, taa waa lagu kala beri waaya.
Aan ku socdo, caaqil, waay, aan ku socdo inaadeer, ama ninka ama qoladaa Faaro, ama qoladaa Pharo Foundation ha la siiyo ama Carabtaaba inaar ha la siiyo. Ilma adeerayaal, waxa weeye waar dhulkiinni dheeman buu noqday, qaali buu noqday. Dhulkaasi waa dhulka maanta caasimadda ugu soo dhow. Sababta banka Wajaale looga soo cararayay kan loogu soo cararayaana wax ka yar 30 kilomitir ama 20 kilomitir buu magaalada Hargeysa u jira. Baloorku inaadeer qiimuu yeelanaya. Nimanka aanu tolkanay waxaan u sheegayaa, waar xukuumaddaasi daacad kama aha inay deegaankeenna ku soo celiso mashaariic dalkeenna iyo deegaankeennaba faa'iido u leh. Waa dowladdaa aad arkaysa in dad kale ku adeeganayaan. Waa dowladdaa maanta Sahra Halganay ka difaacayso Suldaan Cunayo. Suldaan Cunaynu ognahay kaalintu xukuumadda iyo qarankan iyo isbeddel doonka ugu jiray. Waa dowladdaa maanta ay Sahra Halgan ay ka difaacayso. Waxaa kalood ogaanaysaa madaxweynaheenu doornee, madax Cabdiraxmaan Ciro, steerinkii waa lala qabsaday, cid kalaa la qabsatay, cidaynaan garanayn baa la qabsatay. Anigu ilaa iminka qolooyinka u cudurdaaraan ka mid ahee yidhaa odayga waa la sixray, ma garateen? Odaygii waxa weeye dadkii muhiimka u ahaa ee halgankiisii iyo taageeradiisii ka soo qayb qaatay wuu ilaawo, halkaasuu dhigay. Waa ninka waxyaabahan la yaabay, caaqil, waa ninka maxaan ku dhaha Boobe Yuusuf Ducaale gurigiisa ku booqanaya habeen dhaweyd. Maxaan ku dhahaa Ismaaciil, maxaan ku dhahaa maayirkeennii Ceerigaaba ii soo sheeg. Maayir Ismaaciilna waa ninka aan ka ag wareegin ee aan u tegin salaamu calaykum aan odhan. Waa ninka meytida dadka kalena qabuuraha ugu taga, meytida Garxajis iyo mujaahidiinta Axmed Cadib u dambeeyena ka xaragooda. Waxa weeye ilaa intaynu dhabbada saxda ah ku soo celinayno oo waddanigii innagu aynu u codaynay aynu ka dhigayno, waynu ka soo horjeegnaa, dadkeennana waynu wacyigelinaynaa.
In adeer adaa ku watee waryahe. Halkan Faysal Cali Waraabaan uga mahadcelinayaan meydka Garxajis ka xaragoonin. Ilaahay ku karaameeyaan leeyahay.
Waa maasanta inaadeer. Waxyaabaha la yaabka ah bay ka mid tahay. Reerkaa Habarawal kooga xanuunsanaya raqaha ah buu guryaha ugu tagaa Cabdiraxmaan isagoo iska dhaadhicinaya ama raashinintuu kaga keeno uu ummadda ka iibinayay ayaa Muuse Biixiintuu Berbere kaga xidhay, ganacsigiisii albaabada u laabay. 9 bilood buu Axmed Cabdi daba maxaan ku dhaha daba meereysanayo, maalin walba xoghaynta madaxweynaha iyo afaafka madaxweynaha loo diidayay inuu kulmo. Inaar ciilkiinna iyo cadhadiinna rag fara badan iyo dad fara badan, ninka aan hadlayniba midhcas buu halkaa iskaga dhejinaya. Waayo haddaanu Garxajisnay dad duna baanu nay, dad qowlle baanu nay, dad cawda oo hadla oo meelaha ka cawda ma nihin. Markaa waxa weeye hadal iyo gunaanadkii markaan soo dhigo, xukuumaddaasi waxay waddaa waa fashil, iyaduna way fashilantay, deegaankeennana dan uma waddo. Ilaa iyo hadda xukuumaddaasi proposalka ay mashruuca ku dalbatay ummadda umay soo hordhigin. Maxaa deegaanka lagu celinaya ummadda umay soo horbandhigin. Maxay xukuumaddu qaadanaysaa ummadda umay soo hordhigin. Faa'iidada ayaa qaadanaya ummadda looma soo bandhigin. Markaa mashruuc gebigiisuba ay ku dahaadhan tahay xisaab la'aan iyo madmadow inaynu qaadannaa doqonnimay nugu tahay. Waar haddaynu Garxajisnay miyaynu ka liidannaa dadka kale? Mashaariicdii dowladdii Muuse Biixi bixisay bay maanta albaabada u laabeen. Agabar meesha la yidhaha lagu dhimanayey dee Cabdiraxmaan Cirahani muu bixina, Muusa bixiyey. Ficil iyo xiniiyaa albaabada loogu laabo. Waxaan ku inta laba inan lagaga dilay baa albaabada loo laabo, cagaf cagafyadii laga soo raray. Innagana waxaa la doonayaa maanta daahfur gebigiisuba ay ku hareeraysan yihiin madow iyo shiki miidhan in dadkeenna la dulkeeno. War waxaas waxaynu qaadanayno iyo waxaynu aqbalayno toona maaha. Madaxweynahana waxaan leenahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan, raalli baanu annagu adaanu ku doorannay. Haddaanu ku doorannay, sida iminka aad u socoto raalli kaagama nihin. Inaad wax ka beddesho tallaabooyinkaad qaadayso iyo la taliyayaashan aad magacaabatay gebigoogba toddoba la taliyuu leeyahy, shan ka midii waa Habarawal. Bal haddeeg madaxweynahuna cidda uu ku socdaa ee maskaxda u ah.
Horta dhegeysanaya, tobo waxa wuxuu magacawday iyo waxa la taliyay iyo wuxuu ag fadhiyo waxba nagama gelin, laakiin waxa weeye waa inaan bakayga nabadgeliyaa, waa inaanu adeer saxar waysar aanu geyn. Adeer, waxaa looga baahan yahay deegaanka uu garanaya.
Andhigo. Caaqil, andhigo, caaqil, hadalka andhigo waxa weeye in ilma adeerayaal.
Bank waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Bankeennaa Qool Caday, ilmaada real, waa dheeman, waa dhulka Somaliland marka la eegayo ugu qiimo badan. Dhulku wuxuu u kala qiimo badan yahay siduu marba magaalada caasimadda Hargeysa ugu soo dhow yahay. Ma garateen? Ilma adeerayaal, dhulkiina difaacda, dhulkiina ilaashada, diida dhulkiina in cid kale loo gacan geliyo oo 40 sane ee Cabdiraxmaan joogana kombaniyo magacuyaala inta lagu maalo, berritana cid kale la wareegto. Waan salaamaya, hadalkiina waan soo dhigay.
Waayo, waxaan siimaya Daljir, Daljir, waxaan siimaya Daljir. Mudgal. Inagu
War horta aqal waan salaamaya adiga iyo qolada halka dhalinyarada iyo haweenkaba waan salaamaya.
Daljira wikaadi. Annaga waxba naguma gelin ciddiisu ag fadhfadhiisiyu yidhi ila taliya ahaada tala ma haye ee ag fadhfadhiya. Anoo marka horeba kaga soo jeeda kuwii Muuse talo ku filin, Muuse talo ku biirin waaye ee waxba u tiri waaye, dadka ku fashilmay ee dalkala dhaafinayay, isagoo is ag fadhiisay haddana gaayir duulaanka qaawan lagu soo qaaday waa kasoo horjeeda. Deegaankayga annagaa iskale, waxa dani ku jirto maaha. Dhammaan waxaanu leenahay deegaanka ninkaas ku soo duulaya jimca weerarka waa in layshortaaga madax iyo adimada, waa layska xidhaa. Inamada yaryare TikToka iska soo duubeen sidii filimaanta Hindiga, nimankii aktarada baasheere bakoorada irsaa wareejinaya ya ee boqor boqorka iska dhigaya dhukurin. Waxaa leenahay waxaas socon maayo. Dhukurka yar ka weynaad tala ma haya, adiguna tala ma haysid. Laba dhukuran ee xabaashii kusoo noqdaa ku jirteen ka kale banka Qoolcaday xabaashiinii kaalaya ee dhakhtarkii way kasoo horjeeday ha ku jirteen halkii kaalaya. Dhulka dadka dhulka annagaa iskale halkaasuu noo joogayaa. Ilaahay ilaahay mooyaane wax bilaaadana wax ka maqlaynaa ma jiro. Xabaashiinii kaalaya, dhukurada meeshiinii dhakhtarkii way kasoo horjeeday, xabaashii kaalaya adeer, meel kale ha u bixina. Sii daa Dal Jirow.
War horta inaad aqal waan ku salaamaya dadka dhalinyarada iyo haweenka iyo qolada halkan saaranna waan salaamaya, gaar ahaana qolka horta balshaashada garaaca oo aynu ka faa'iideynaya.
Shaashada garaaca.
Saddex
Qolcada noo gaadhsiin adeer, qolcada noo gaadhsiin.
Inaad saddex arrin baan idin odhanayaa, dhegeysta. War horta taar meel lagu xidhaa dal, taar meel lagu xidhaa Qolcada wax la qaada ka weyne, taar meel lagu xidhaa dal qaadi maayee. Anigu xogaal baanahay oo waxaa la yidhi seeraa laga dhigayaa meesha la yidhaha Wajaale iyo Qoolcada iyo Sheekh, saddexdaa. Ma taar ba lagu xidhiyo xoolaa loo xidh?
Joog, joog.
Mise qof qaaday?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Qof meel u qaata ka weyne.
Joog. Saacadda baa waanu qaylinaysa saan u qaylinaynin.
Waryaahe, mid baan soo xasuustay walaal.
Su-aal baan weydiinayna, waxaan qoladu yahay ogow waan islaa. Marka labada dhagood iyo labada indhoodba waa dambi ya.
Walaal, waxaan leeyahay mataqaanaa, hal mid baan dhahayaa aan soo xasuustee. Waxaa jira niman sandalada ah oo Suldaan Daawuud ka horeeyaba. Suldaan Daawuud aabii baa sandalada uga dhintay. In la kala xishoodaana way wanaagsantay. Odayaasha doonaya inay meesha cunaan, hadduu Suldaan Daawud xataa dhaho banka waa la bixinayaa, asaga laga soo horjeesanayaa. Maantana isagu ma ogola adeer, isaga waa in lagu daba fayla. Ragga Daawude weliba iibinaya banka iimaanka le baan sheegaya anugu, dadku isma saarna. Ee inanka yar wuu yar yahay. Shalay markii codka la doonayay miyuu yaraa Suldaan Daawud? Mayde. Maantana ma yara, amarkiisa waa qaadasha, waa lagu daba faylaa. Ku socoyna adeer.
Anigu horta halkan suldaanka yar waxaan leeyahay aroor shaashad maalintay halkaasuu kala gaadho inaan xukuumadnimo jirto waa duuwa ku duu waxqabad ma.
Waad ku duulis. Dad baa la doonaya la barakiciyo, lagu soo duulay, la doonay dhulkoodii in la qaato, iyagana dibadda loo saydhiyo oo bacadka loo tuuro oo xoolahooda iyo deegaankooda garanayeen, dhulkooda garanayeen, deegaankoodii laga qaado oo dadkaas suldaanka u tahay. Xukuumadda dhukurana madnaxada ee dhukuran waxaan leenahay suldaan isoortaaga, waxaa tidhaahdaa mana kiraynayno Carab iyo kitaab kale. Xitaa haddii aad tidhaahdaan iyagaa loo danaynayaa, sidaasay ku noolaayeen, weligood ku joogeen, ha ku joogaan baanu leenahay. Isortaag ninna ha u eexane, iyaga waxaa ka mudan kuwa deegaanka ku silcaya bacadka waxqabashada u baahan ee bacadka deegaankooda laga saarayo wakhtigaa kulul ee waxaan ku roobabka iyo deegaanka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo meesha garanaya la doonaya inta laga qaado Carab laga kiraystay iyaga dibadda loo saydhiyo. Adigana Ilaahay baa cimri kugu dheeraynaya, waana waajib ku saaran, waana dadkaagii. Ishortaago ninkaa dhukurena jimca weerarka, nimankaa dhukurena jimca weerarka waa inaad ishortaagtaa berritaa taano lama yeelayo adeer. Nin walaba xayaashaada ku noqoata ya Ilaahay baa kugu barakaynaya, Ilaahay baa cimriga kugu dhibay, sababtaa dad reero dhan oo duruufaysan oo deegaankooda waxaan ku habeenna ku qadaa, habeenna wax ku hela, xoolahooda ku raaco, laydha ku nool ayuu doonaya inuu intaa ka qaado. Inta wuxuu tari lahaa intaa inuu ka qaadaa buu doonayaa. Marka madaxweynaha anigu lama hadlayo dhukuradey, talada wuxuu iga muhiimsan inaan la hadlay suldaanka, Suldaan Daawud. Waa nin aan baahi ahayn, gaajo ahayn, qof yaro qalbi ah, qalbi xaruura wanaagsan, naxaya. Waan qabaa inuu nin naxaya yahay. Marka manaxayaasha in lacagta doonaya ee Carabta wata ee gaangiska ee dhukuran ee waxaan ku tiktokerka iska duba fidiyoyada, madaxweyne iyo wasiirtoona maaha, meeshoodii ku noqda dhaha yaa adeer, meeshoodii ku noqda. Haddaanay iskuul inoo sidin, haddaanay biyo inoo sidin, haddaanay waddo inoo sidin, haddaanay caafimaad inoo sidin, intaa wixii ka dheeraad ah iyagu sitaan yeeli mayno. Intaa miyay inoo sidaan? Waa maya. Bannaanku saasoo ahaanay noo furaanaysa. Ilaahay unbaan wuxuu nagu siiya ku sugaynaa. Beeri mayno waxaan wax sino.
Caaqil, aad baa kuu salaamayaa. Haddee waa khadka iga yar tegay baan filayaa, waa anoon hadalkii qaadan. Malaha siyaasaddii banka qool cada iyo xukuumadda ayuunbaa ilaa habeenada waan kusoo dulmarayay oo shaqadaa ku jiray, on duty baan ahaa. Waa laakiin dhegtaan idinkala socday xalay in dooraan idin dhegeysanayay Nabiil iyo suldaanka Liibaan Yare iyo niyo mid baa jirta oo xukuumaddu iyo shacabku inay xisaabtamaan waa sharci. Fulinta la sameynaya xukuumaddu sameynaysana shacabkoodu inay la xisaabtamaan inay ahayn deegaankan haddii laga sameynayo mashaariic. Deegaan ahaan maxaa noo haraya ama maxaa naga soo gelaya ama maxay side effect iyo saameyn nagu yeelanaysaa? Waa su-aal meesha taalla, waana waajib. Horraantii bishii lixaad ayay ahayd waan maranaya maalin maalmihii Agabar la isku haystay, dilku ka dhacay. Dadkii deegaanku waa kuwii tala isugu noqday, waana markii Qolacday ayana arrinteedu ay soo shaabaxday ee hay-addan Faaro labada mashruucba lalahaa iyagaa gacanta laga gelinaya labada deegaan. Markaa qolo waliba tallaabay qaaday. Anigu markaa xogagaal kama ihi qolyaha reer Qoolcaday iyo Salaxley iyo tallaabada ay qaadeen iyo halkay baasha ka galeen, laakiin waxaan xogagaal ka ahay qolyaha reer Gabiiley iyo reer Agabar baasha halkii ay ka galeen iyo siday u waajaheen ayaan anigu iyo ilaa bankaa Wajaale ayaan anigu xogagaal ka ahay.
Waaye, maxay isku wajaheen?
Waa tii guddi la saaray, guddi guud oo deegaanka. Guddoomiyaha degmada Gabiiley ayaa dabeetana loo yeedhay. Workshop 14 cisho soconayay baa halkaa ka dhacay. Waxaa la yidhi dowladdii waxaad soo diyaarisaa oad la timaadaan mashruucan ama skiimka meesha ka fulinaysaan, qorshaha ka leedihiin, qorshaha aa ka leedihiin bal noo keeno oo bal dee inaanu ku qanacnay iyo inaanaan ku qancin.
Waxaanu idinla qaadan karnaa, waxaanu dadkaygii wax gaadhsiin karnaa waxaa sidataan markaanu idinla qaadano.
Waa aga bara, laakiin warshadka dhegeysa.